Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaran Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasina waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa amar ku bixisay in la sii daayo dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19 oo dunida qalqal ku haya xilligan. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dacwadii ay ka gudbiyeen hay-adda socdaalka rayidka in la ishor istaagay, sababtana xilligan aysan garanayn. Liiska musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaaciyey iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo magaalada Baydhabo ka soconaysa. Puntland ayaa meel fagaaro ah ku gubtay qaad fara badan howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo dhawaq dheeraad ah oo kasoo yeeraya muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan dowladda federaalk Soomaaliya in arrimahaasi wax ka qabato. Maamulka gobolka Bari ayaa amaro duldhigay muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Bari oo ku aadan in lala shaqeeyo taliska ciidamada xilli gobolka Bari ammaankiisa uu sii xumaanayo. Intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka Raadiyaha Wadaag. Wadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.